Kadib markii maamulka golaha deegaanka degmada Boorama ay kala wareegeen wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal bixinta mushaarada shaqaalaha waashmaanada dugsiyada, ayaa waxay cabasho xoogan oo mushaar la'aaneed ay kasoo yeedhaysaa waashmaanada dugsiyadaasi. Waxaanay howlwadeenada TV-ga Universal u sheegeen in waqti xaadirkan caruurahoogii lacag la'aan looga soo eriyey waxbarashadii. Dadkan ayaa u badan qoysas danyara, waxaanay xoojiyeen in golaha deegaanku ay ku wareejiyeen wasaaraddii waxbarashada ee hore ay ugala soo wareegeen. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Hawshii hawl baa lanoo dirsan, waa waashmaan, waa dawladda hoose wixii la yidhi, waa nadiifiye. Dumarkan aad arkaysaa gaajaa wadda, ha wadda gaajadii wax ogina ma jiro. 4 biloodaa lanaga haystaa, dad baan leenahay.
Yaa idin siin jiray marka hore mushaarka?
Wasaaradaana sii jiray, dawladda hoosaa la wareegtay. Hal mar baan qaadanay 3 bilood, iminkana 4 bilood bay maraysaa. Waxaan dawladda ka doonaynaa, innagu waxaanaan lahayn dooni mayno. Xaq baanu yeelanay, xoogsi baan gallay, wax yagina nas.
Mushaarkaygii oo baqan 4 bilood, agoon baan haystaa. 4-taa bilood cid waxay siisay ma jirto. Dowladda sharafta waxaan ka codsanayaa inay wasaaraddii waxbarashada waxayga igu wareejiso.
Waxbarashadaan ahaan jirna markii hore lanaga soo bedelay, dawladda hoose naga soo wareejisay. 4 bilood oo mishaaraanu imika ku leenahay. Awlaadayadii waxaan kaga bixinay waan weynay waxbarashadii, guryaha inoo dhex fadhiyaan. Dee xaqayagii baan doonaynaa annagu.
Wasaaradda waxbarashada ka tirsanaan jirnay oo dowladda hoose nala soo wareegtay, mushaarkayaga 4 bilood buu maqan yahay. Maayirka magaaladu wuxuu bil walba saadaan ugu diraa, 3 bilood unbuu saad noogu soo diray. Markaa shay kama hayna. Dowladda waxaan ka codsanaa wasaaradda waxbarashada inay nagu wareejiso ayagii hadduu hayiy, haddii kaleba annagaa noo wareejiyo.
Geesta kale, mar aanu isku dayna inaanu la xidhiidhno oon wax ka weydiino cabashadan loo soo jeediyey guddoomiyaha degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaanay noo suuro gelin. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.